Sayidku waxa uu noolaa intii u dhexeysay 1856-dii ilaa 1920-kii. Waxa uu ahaa hogaamiyihii Daraawiishta, lana galay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashida, asagoo la dagaalamay dhulka kula dagaalamay dhulka loo yaqaano Somaliland, Nugaal iyo Taleex. Sayidka oo caddaanka u yaqaanay Madmullah waa sheeko Soomaaliyeed, taariikhda dalkeenana ku faano, baal dahabi ahna ka galay. Sayidku waxa uu dhashay 1856-dii gugii la magac baxay Gubaysan. Qur-aanka waxa uu ku bartay gurigiisii, cilmiga waxa uu ka raacday xer fadhiiday Nugaal. 1892-dii ayuu dalka Sacuudiga u baxay, asaga iyo 13 wadaad oo ay isku xer ahaayeen. 1895-tii ayuu ka soo laabtay, waxa uuna ka soo degay xeebta Berbera. Ingiriiska ayaa wuxuu weydiiyey canshuur, waxa uuna ugu jawaabay: Adiga ayaa canshuur kaa qaaday markaad halkan soo degaysay. Ninkii caddaanka ayaa ku dhahay: Waa wadaad waalan ee inaga daaya. Darwiish 20 sano ayay duurka ku jirtay, mar la jibiyey iyo mar ay guulaysteen. Ingiriiska, Talyaaniga, Xabashida intaba foodda ayay isdareen, heshiisyo badan ayay kala sixideen, intaba guuldarra ayay ku dhammaadeen. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkii aan kaga faaloonaynay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle. Haddaba haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.